Cabdidhaay Barre Bashiira dishaa lagu dhaha, kas aa u dishay, saasaa lagu haystaa. Eedaasi ma gashay mise ma gelin, mise doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qaba aniga.
Haye, doodaada noo sheeg.
Aniga marxuumkaas kas ma u dilin.
Aha, see wax u dhaceen?
Waxa u dhaceen waa meel oo ay kabeebe iyo bilaayal dhiila maaragta.
Aha.
Yaa way joognay saacadooda tahay 10 saac iyo bar.
Oo.
10 saac iyo bar galabnimo. Marka ay meesha ay ogo dooda meesha ka dhacay, marxuumkaasina aniga usina wax managa dhicinin, dagaal managa dhicinin, banaankaasoo iska joogay, dheeshuuna fiirsanayay. Ma fahamtay? Xabadda aniga riday yaa marxuumkaas soo banaanka taaganaya qabsatay.
Xabadda maxaa u riday?
Xabadda aniga xabadda dhiilaa dhiilay farxada u xabadda aniga.
Dheeshi maxay ahayd?
Dheesha oo kabeebey.
Kabeebey.
Aa.
Aa leelaayay.
Aa.
Aha.
Xabadda ani riday marxuumkaas ayaa qabsatay.
Marka adiga kabeebeyga waa dheelaysa miya?
Aniga kabeebey ma dheelinin, banaankaasaa ka joogay, waa fiirsanayay, waa daawadayay.
Marka kas ma aha waxaaga?
Kas maahan, nin walaalkii aniga ka saaca uu dilaa ogismi wax ma naga dhexeey.
Mistaqaanin?
Ninka kordheer ahaan si adiga kugu aqaanaa u aqaanaa micnaha.
Ah. Aad u taqaan?
Aa.
Marka saaxiib ay ahaydeen miya?
Saaxiib micnaha, saaxiib oo saas meyn micnaha. Hadda suurta ma lagu dhaho, suurta ahaan la u aqaano sin micnaha.
Ah. Marka dadka xaafaddu ahaa miya, ciidan mu ahaa asiga?
Ciidan maan, waa nin shacab oo iska shaqaysanaya waay.
Iyo fariisi Brian, meeshan waxaa loo fadhiyaa saaka Suleybaan ah wuxuu dilay Cabdidhaay, saasaa laisku haystaa.
Sax wa.
Intaas see wax u dhaceen? Adi intee joogteen, maxay see wax u jireen, xaaladda ka warbixi bal.
Maxaa joognay gool la dhahayo Buuliburt, gaar ahaan xaafadaha Madiino. Meeshoo aroosoo ku jiray, arooskii kabeebayaa lagu ciyaaraya, meel dhahayo dheel dhahayo. Meeshaasaa joognay, saa u joognay, midkan oo waxa uu dilaayo naagtiisa oo uu furay ayadoo dheeloo soo arkay. Ninkan markuu arkay naagtii, ninkii naagta ayakuu kala istaagay, meesha uu soo istaagay, ninka wuu soo baxay, ciyaartii uu soo dhex galay. Ciyaartii markuu soo dhex galayay oo ninkan oo naagta ku dheelaya oo qoriga oo afkiisa hore oo keliya jidka ugu siiyey. Maxaa ka wadaa Allah hooyada ka wadaa oo ani maa saas dhihi. Markuu dhahay ninkan uu xabadda ku geey, kan inta uga baday cunuga marxuumka inta u dhacday, gadaalay ka baxday. Marxuumku waa u dhacay. Markuu dhacay inuu soo istaago u damcay, uu soo fadhiiso waayey, meeshiisuu ku noqday.
Iyo jug ku sii qoriga.
Kan naagtiis ku ciyaari waa naagta uu soo furkan ku ciyaarayo keliya jug loogu sii qoray.
Kabeebeedu cayaaraya, kaas gabadhu la cayaaray miya?
Aa, gabadhuu la ciyaaray.
Qofkaasi ma dhintay mise qofka dhintay kee waaye? Kan gabadha la cayaaray miya?
Maya, kan gabarta la ciyaaraya ma ahan, mid kale ku dhacday xambadda. Kan gabarta ku ciyaaraya loo waday.
Aa loo waday xabadda.
Aa, kaasaa loo waday, kan oo ku gabaday, kanay ku dhacday oo gadaashiisa soo joogay.
Kan xabadda ku dhacday muxuu qabaa isaga?
Maama ciyaar goobjoog waaye oo daawanayo.
Sababta loo ciyaaray maxayd? Aroosaa jira miya?
Aroosaa jira.
Adi markee markaas meeshaad joogtaa miya? Dadka cayaaraya kamid taha miya?
Ani meeshaa joog dadka ciyaaraya kamid maan, ani daawasho le u bax.
Daawashaa u baxay.
Aa.
Ma xabad markuu soo galay miyuu riday mise ninkii la cayaarayay xaaskiisii hore ayuu marka hore qoriga juq ku siiyey?
Xaaskiisa midkuu ciyaaraya gadaal uu ku soo maray, qorigu jug soo siiyey. Markuu qorigu jug siiyey, maxaa ka wadaa, siilkooda ka wadaa markuu dhahay oo meesha oo xambadda oo siduu kusoo riday ninka.
Maxaa ka wadaa iyo murankaas yarkaa markii la dhex maray horuu xabad ka riday soo ma?
Aa, hore oo xambadda ka riday amaanka uu furnayo.
Wuxuuna u waday ninka oo la cayaarayay.
Aa, kan la cayaaraya waxa isla murmaaya, kan la cayaaraya waa.
Wiilkan kaloo xabadda ku dhacdayna meel aan ka fogeyn uu taagnaay soo ma?
Aa, meel oo ka fogeyn gadaashiisuuba taagnaa, way isku dhawaayeen.
Dadka ugu dhowo daawanayo ka mid ah.
Aa.
Falka markuu dhacay maxaa ku xigay meeshii? Goobta maxay seebay isku beddeshay?
Sideeda waxay isku beddeshay markay saas oo ninkan uu dhacay, asigoo xambadda markay khastoologaaday, dadkii way carareen, asigoo inuu baxay oo ku soo noqday oo arkay ninkan xambadda ku taalo oo noqday. Markuu noqonay waxyar markuu socday oo cararay, ninkan la iska daba diyay asigana.
Adiga markaas maa kuugu horreysay cayaaro noocaas aad daawato?
Ciyaaraha waa arki jiraan.
Dad isku dhibaateeya hore ma u aragtay?
Dad isku dhibaateeyo hore ma arki.
Eedeysanaha adigu waa istaqaanin soo maha?
Sanaa goob meeshaa isku maan.
Okay. Maadaama marka meesha meel aroos ahayd, ciyaarna ay ka socotay, xabadda la riday xabad uu u riday inuu macnaha kula dabaaldegay ahayd soo maha?
Xambadda ninkan kasoo uu soo riday ninka, nin kale uu waday, kanay ku dhacday, marxuumkay ku dhacday.
Qofka dumarka ah oo meesha ku dheelayay xaaskiisa ahayd soo maha?
Xaaskiisa oo furay waa.
Adi laakiin ma caddeyn kartid inuu furay in kale soo maha?
Aan wuu furay afkaa ka maqlay, naagtiisuu furay waa. Naagtiisu wuu furay, muxuu dadku dagaal u geysana ayadoo la dhahayo waa maqlay. Laakiin inuu furay aana macadiisi karin.
Saleebaana inuu Cabdidhaay dilay loo haystaa. Adi intee joogtaa? See wax u dhaceen? Maxaa ka xasuustaa arrintaas?
Cayaartaa joogaan.
Waxaa joogtay?
Meesha cayaarta lagu dheelaayo, meesha cayaarta lagu dheelaayo joogay. Nin oo ninka askari oo dilaa marxuumka naagtiisa oo maalmo kadib oo furay ayay si ay iyada nin kale ay cayaarayeen. Ninka oo marxuumka dilaa asigana cayaarta uu joogay, naagtiisa oo hore u furo lagu dheelaa markuu arkay oo ka maseeray. Markuu ka maseeray naagtiisa, cayaartii uu dhex maray ninkii oo ku dheelaayay oo kilida oo qori jug uga siiyey. Markuu jug siiyey ari oo aflagaado u dhahaa maleeya. Markuu waxaas dhahay, xabad oo ammaankan hore ugu furnay, xabad afsaar uga dhigay. Xabad afsaar markuu dhigay, ninka oo loo wada kuma dhicine, marxuumka gadaashiisa taagan ay ku dhacday. Marxuumka markay ku dhacday, rag iyo dumar waxay meesha jooga way kala dudeen. Asigana saddex talaaq camal oo dib oo u socday. Markaas kadib uu soo laabay saan ugu dul wareegayay. Markuu ku dul wareegtay oo horgana gadaal uu masaray oo orodiyay.
Maxaa la cayaaraya?
Maxaa la dhila kabeebey.
Meesha maxaa ka jira?
Aroosaa ka jiray.
Ase cayaarta muu cayaaraya ninka?
Maya, asi ma cayaarayni, meesha waa lay jooga asi bis.
Asiga maa taqaanaa mise ka qofka dhintaa taqaana?
Ana waxa dhanba waa yaqaanaa, asiga waa yaqaanaa, kan uu ku dheelayna waa yaqaanaa.
Kan dhintani?
Ha, waa yaqaanaa.
Su-aal hadaa weydiinaysaa.
Marka muxuu soo maxaa sida aad maqashay, miyuu soo maqlay yacni xaaskiisa inay meesha lagu cayaarayo muu soo maqlay mise?
Inuu soo maqlay waxaas qomka la siin, asigoo imaayay. Markuu imaanay naagtiisa oo dheelay oo dheelaysa oo arkay cayaartii inuu soo galay oo kilida oo ninka oo naagtiisa ku dheelayay oo hore u furay oo kilida qor jog aaga siiyey.
Goobta markuu soo galay ma arkaysa?
Haa, goobta.
Ah, markuu soo galay isaga qoriga uu watay.
Haa, markuu soo galay oo arkayay.
Taag taag muu ku soo galay meesha?
Haa, tagtaag uu ku soo galay.
Xabado kale uu riday maa jira intuusan xabadda ku ridin?
Maya, xabado kale ma rido, amaanka besa u furnaay. Xabadda uu ridi doono xabadan xabas uu ridi, xabadaasna marxuumkaas ay ku dhacday.
Qofka ay xabadda ku dhacday oo marxuumka ah, meesha ay xabadda oga dhacday adimaada arkin sooma meel ay oga dhacday?
Haa, meel uga dhacday arkaya.
Manoo sheegi kartaa meesha oga dhacday?
Meeshaan uga dhacday xabadda sujuud. Haa, meeshaan uga dhacday.
Wax dad ah oo dadkii meesha joogay oo ciyaarta ciyaarayay wax kale oo qori wata ma jirin sooma?
Maya, wax kaloo qori wada meesha ma joogin.
Ninka oo marka hore kelida jug laga siiyayo meeshuu joogay soomaha markay xabadda la riday kadib oo marxuumka weli meeshuu sii joogay soomaha?
Haa, markaas meeshuu joogay, maxuu ku dheelay gabadha isagoo hore u furay ku dheelayay.
Eedeysanaha markii uu xabaddaas riday kadib wax kale oo xabaddaa ma ridin, wuu iska baxay, wuu cararay soomaha?
Haa, xabaddaas uu ridi oo cunug ninka oo naagtiisa ku dheelay oo loo waday muku dhicina, ninka nin gadaashiisa taagan, wiilka marxuumka dhimanaya gadaashiisa taagan ee sujuudda uga dhacday.
Mahadsantahay.
Cabdidhaay aa dhintay, waxaa loo haystaana Saleebaan inuu dilo. Arrintaasi maxaa ka ogtaa? See wax u dhaceen?
Arrintaas mudana waxaa ku ogahay ninay meesha waxaa ka ahay goobjoog.
Haye, intee waa meesha?
Meesha waxaa Buulbarde. Buulbarde dhacda ka dhacday goobjooga keen barxaddaa wada joognay. Meesha waxay ahayd meel lagu wada ciyaaraa. Meesha lagu wada ciyaarayay ninkan oo gacan ku dhigla ninka dilay naagtiisa aadhishaa barada gashay.
Maxay gashay?
Baraday gashay meesha lagu dheelaya. Naagtiisaa meesha gashay, way niikisay.
Waa cayaartay.
Aa, way ciyaartay. Ciyaartina ninka naagtiisa oo ciyaartay, nin kalaa ku ciyaaray. Nin kale markuu ka ciyaaray, ninkan wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu sameeyey ninkii oo naagtiis ku ciyaarayay wuu xambad usoo qaatay. Ninkii markuu xambad usoo qaatay, ninkii uu xambad ku riday, ninkii uu ka gabaday xambaddo, ninkan kale intay ku dhacday oo marxuumka oo dhima raba Cabdidhaay yarkaasay ku dhacday.
Adi Cabdidhaay waa taqaana miya?
Cabdidhaay maya, ani magaciisa lee kasaa, laakiin saas ma isku siin makasaay.
Saleebaanna ma taqaana?
Yarkan Zuma uu kasaa, Salamaan ma kasaay.
Zuma uu kasay.
Zuma, ciyaalka xaafad Zumay dhahan.
Zuma marka Zuma waa taqaanay?
Zuma uu kasaa.
Marka yaa dilay Cabdidhaay?
Cabdidhaay ninkaasaa dilay yarkaas oo Zuma dhahayaan.
Adi marka meesha cayaartaa joogta miya?
Aan meesha ciyaarta joogo, ninkaan markuu soo socday ani gees kale taagnaay. Markay ninkaan xambadda uu soo qaaday, ninkaan xanaaqsan markaa la ark meesha waa lagu kala baneeyey, barxadda lagu kala baneeyey. Ninkii naagta isku dhiiga, naagtan oo orday, ninkan uu soo orday, ninkaani ku dhacday xambadda intii ugu dhacday.
Marka cayaarta adi dadka dheelay ma ku jirta?
Maya, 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 anima dheelin, daawada le ahay ani.
Nooca cayaarta la cayaara maxaa waay?
Nooc ciyaar la dheela oo waxay eedada oo laisluxaa kabeebey camal eh.
Aha, su-aal waa furan yihiin.
Okay, markuu soo galay qaab noocee buu kusoo galay goobta Zuma? Markuu goobta soo galayay yay kow murmeen? Intaas hal mar intaas iisoo koob.
Ninkan kow markuu soo galaayo wuxuu sameeyey, uu soo baxay, ninkii oo naagtiis ku dheelay ay murmeen, aflagaadu u geystay.
Way is aflagaadeeyeen.
Qori miya uu jug ku siiyey? Qoriguu jug ku siina maa ninkaan saan uu cararay, ninkaan xabadda uu riday, ammaankaan u furnaa ninkaan.
Yani liifuu ku dhuftay miyaa kor?
Leef saan jugtuu ku siinaya, ninkaan u cararay, ninkaan ammaanka u furnaa xabaduu ku ridaay, kor ma urid, hoos ma urid, ninkaanay ku dhacday. Cabdidhaay.
Marxuumka oo agtiisa taagnaaya ku dhacay.
Ninka agtiis taagnaay ku dhacday.
Xabaddaasna xabad uu ku talagal iyo uu kas u riday ahayd, soo maaha?
Xabadda talagal oo ninkaas kale ku riday eed ninkan kale ku dhacday marxuumka.
Goobta markii uu dil ku dhacay horey muu ka cararay mise yani meydkii wax ka qaaday mise horuu ka cararay?
Markii goobta wax ka dhacay ninkaan markuu arkay ninkaan oo meesha yaal oo marxuumka Marxuumka oo dhulka yaal markuu arkay uu soo noqday, madaxuu qabsaday oo orday, qoriguu inta saartay uu cararay.
Oo dhul ku dhacay. Wuu cararay. Ma laga daba orday?
Waa laga daba Waa laga daba ordaa, dad badanaa ka orda, askaraa meesha joogtay, askartaa ka daba orday, baaloodaa kor looga riday, ninkaan gadaal usoo fiiri uu sii orday. Askarta oo uu kusoo riday xabad hal baalood uu kusoo riday hortiisa uu sii yahay. Waxaa lagu qabtay meel oo aada oo fogaa lagu qabtay kastoo meesha kastoo story waxaas lagu dhaa lagu soo qabtaa lagu soo xiray.
Cabdirasaaq, markuu falku dhacayay goobjooga ahayd soomaa, meeshaa joogta?
Sax.
Dad kaleeto oo xabado ridaynaa jira soomaa?
Dadka la xambada oo ninkaan markuu cararay oo kor lagu ridaa jirto.
Falku markuu meesha ka dhacay oo ninka ay xabadda ku dhacday oo ninka meesha uu yaalay, asiga keligiisaa meesha kusoo haray soomaa?
Ninkaas uu cararayba.
Wuu cararay.
Uu cararaa.
Ciidan oo deegaanka oo meesha joogay uu isku dhiibay soomaa?
Isku dhiibin, waa la soo qabtay, xoogaa lagu soo qabtay. Hadduu baxsan karo wuu baxsan lahaa ninkaas.
Wax kaleeto oo xabadaha uu riday oo dadkii meesha joogay uu ku riday ma jirin soomaa?
Maayo, dadka oo dadkii dab ordaa hal hal baalood markuu cararay waxay ras uu sigtay oo dadkii oo xambad kusoo riday oo dab cararay, dadkii soo qaban lahaa xambad kusoo riday.
Qofka dhintay oo marxuumka ah iyo Zuma wax ka dhexeeyey oo xiriir ama dagaal ama dood ama waxay isku haysteen oo meesha ka jiray ma jirin soomaa, oo labadooda gooni u ah?
Walaa labadood wixii gooni ah ana ma sheegi kari, laakiin waxaa wixii meesha ka dhacay ogahay.
Waxaa adi maqashay oo laleeyahay labadaas qof wuu ka dhexeeyey ma jirin soomaa?
Waxaa aniga labadooda wixii ka dhexeeyay waxaa ma sheegi karo.
Sababta marka isaga uu leeyahay farxada aan u riday beentiis waaye, farxadu ma uusan ridin. Goobta wuxuu u yimid masayr uu masayrsan yahay. Isla markii uu meesha imaadana wuxuu arkay saaxiibtiis, xaaskiisii hore oo wiil ka mida barbaartii meesha joogtay la cayaaraysa cayaarta. Miririf saaxiibka isla markiiba jawigiisi waa isbedelay. Ninkii gabarta cayaarta isla cayaarayeen ayuu liif qori ku dhuftay. Way is afgaareen, aflagaadaa dhex martay. Muxuu ku xijiyey isla markiiba inuu xabad si bareera uu soo rido. Ilaahay ayaa ka badbaadshay ninkii uu markaas u waday, laakiin nasiib xumo dilkii uu dhacay, dilkii uu rabay isaga oo bareerka ahaa oo usoo talagalay oo inuu wax dilo ugu soo talagalay waa dhacay dilkii. Mar walba isaga inuu wax dilo usoo tagay meeshaas uu yimi oo cayaartaas qaso isagoo ka dabaaqtamaya sababta xaaskayga hore ay ula cayaarayso rag kale maxay tahay. Inta mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa kana eedays marxuumka sida oo maskaxdiisii qaliin 2 bilood uu koomo ku jiray oo la qalaayay oo saddex qaliin afar qaliin uu maray ilaa ugu dambayntii uu u geeriyooday marxuumka. Qaliinkaas uu u geeriyooday. Sababta geeridaas keentana ay ahayd xabaddii uu eedeysanaha uu goobtaas uu ka riday. Magaalada Buulo Berde waatana waa magaalo oo barwaaqo badan oo ka mid ah magaalooyinka uu webigu maro. Eedeysane Zuma waa kana sawirkiisa. Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, cayaartan dhaqameedka ee loo yaqaano kabeebeyda waa cayaar caan ku ah, ay caan ku yihiin dadka deegaanka ah, agtoodana aysan ka ahayn wax khalada ama wax dembiya aysan ka ahayn.
Zuma.
Zuma banooniga dheeshaa miya?
Haa.
Difaaca dheeshaa miya, difaac?
Meesha waa dhiilaaniyo.
Marka Zuma maxay kugu baxday marka?
Zuma waxay u baxday yaalka xaafadda ay bixiyeen meenaha.
Ciyaaryahan uu ahaa miya?
Ciyaaryahan waa.
Hadalka meeshan ku qoran ma dhegeysanayno?
Waa dhegeysanay.
Aye.
Hadalka adiga naaga iyo nina isla dhiilayin, hadalkaas waa been. Ma fahanti? Meeshaas ciyaartaas markaa la dhiilay naagna ma dheeleynin, ninna ma dheeleynin. Ah, xabad markaa dhacaysa dhiil hata lama dheeleynin, ma goobta laga gaas macnaha dhiisha way jirtay. Laakiin dhiisha lama dheeleynin.
Gabaraa kala tagteen aad oo ka carowtaa leeyahay.
Gabartee?
Aa kala tagteen adiga.
Waaba qabaa gabartee.
Ma kala tegina miya?
Haa.
Xabadda inaa riddo waxaa sababay gabadhaas iyo sheekada.
Moon gudoomiye, gabartaas dheeshaas ma dheeleynin.
Haye.
Ninka ragga hadduu masiir lahaa, ma aragt dheesh marka ay ku dheeleysi, yani masiir lahayanay, ma fahantahay? Ciyaaroo dhammaatay oo xabadda oo micnaha darcada meeshan oo fogatay oo ninka marxuumkan ku dhacay oo lagu bedel micnaha ninkan masiir dartiisa wax u dilay.
Horey u dheeshay miyaa gabadha?
Hore u dheeshay. Laakiin micnaha markaan gorjoog markaa meesha taagnay ma dheeleynin.
Adi ciidanka goormee qoratay?
Ciidanka 2022 bisha 10aad.
Haye, iska fadhiis Sulaymaan.
Dhaay Barre Bashiir nin dhallinyaro ayuu ahaa oo labaataneeyadii jira oo aan weli reer yeelan, awlaad aan weli ka tegin, waalidkiisna u shaqeeya. Muxuu naftiisa ku waayey? Naftiisa wuxuu u waayey qadarta Ilaahay marka laga yimaado in eedaysanaha uu sababsaday. Sababtuu u sababsadayna ay ahayd keliya in xaaskiisi hore ay kala tageen isaga oo gabar u dhashay oo marwadiisi hore ahayd uu ka masayray sababta ay u dheelayso cayaarahan, cayaartan kabeebeyda ah hidaaya dhaqankaa ay u leeyihiin iyaga. Ma aha isagu nin ka yimid gobollada waqooyi intuu ka yimid oo meeshaas yimid oo cidda oo ku cusub deegaankaas oo dhaqankaas ku cusub oo arrintan la cajabay ma aha. Waxaan cayaarahan wuu arki jiray, yaraantiisii uu ku soo koray. Weligiis wuxuu arkayay in laga dheelo gobollada, isaga xataa dadka dheeluu ka mid ahaan jiray. Waxa laga arooskiisa xitaa waa laga soo dheelay guddoomi. Sababtaas lama garan karo marka sabab uu u dhibsaday ama sabab uu maaragtay uu wax xun intuu ugu qaatay uu naf dhan uu u gooyey, uu goobtii farxadda arooska ahayd uu ugu bedelay murugo uu ugu bedelay. Isla markaas haddii sida uu sheegayo dhab ka tahay oo uu farxad uu riday, qofaa isla markii meesha goobtii ku dhacay oo xabaddii ay haleeshay, muu gargaar u fidiyo, muu isla markii ciidamada ugu dhow isku dhiibo? Ma uusan samaynin. Goobtii uu ka cararay, ciidamadii uu xabada ku soo riday ilaa juhdi badan la geliyey oo lasoo qabtay oo ciidamadii ay ka daba ordeen oo raacdo kadib iyo orod dheer kadib lasoo qabtay, isaga gacanta lagu soo dhigay. Wuxuu khalkhal ku abuuray bulshadii deganeyd degmada Buuloberde. Horeyna ugama dhicin in dad cayaaro noocaasa dheelaya oo damaashaadaya in laysku dilo cayaarahaas, sababtoo ah dadku dad dhaqankaas yaqaano waaye, dad waxa waaye cayaarahaas aysan dhib aysan u arkine farxad iyo damaashaad iyo aroosyada iyo maalmaha isku soo baxyada iyo munaasabadaha u goonidayo dhan laga cayaaro waa. Mana marnaba marmarsiyo uma noqonayso xabaddaas farxadaan u riday. Farxadu ma uusan ridin, si kasuu u riday. Natiijadii iyo falkii iyo kullina waa isleeyihiin. Inuu wax diluu rabay, wax waa dilay, ama ninka la cayaaraya xaaskiisa ha noqdo ama mid kale marxuumka kale oo ag taagnaa oo daawashada usoo tegey. Marxuumka dhintay daawashu dadka daawanayo ka mid ahaa, dadka cayaaraya xitaa kama mid ahayn isagu. Laakiin isagu inuu wax dilo qasdigiisa wuu ahaa, sababtoo ah sababta inuu xabaddaa riday keentana waxay ahayd xaaskiisuu rabay ninka la cayaarayo inuu ku dhufto xabadda. Xabaddiina waxay haleeshay marxuumka oo meesha ag taagna oo dadka daawadayaasha ka mid ahaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si aysan argagaxaasi mar kale bulshadaasi aysan ula kulmin, dadka deegaankuna ay uga nastaan kana soo kabtaan hadda cayaarahaas inay cayaartooda dheelaan oo dhaqankooda dheelaan. Hadda dadkii oo dhan bulshadii oo tashwiish ku furay deegaankii oo dhan, isagana maanta wuxuu geystay inuu nin marxuuma oo walaalkiis oo dhallinyaro ah oo mustaqbal sugaayey oo inuu uu nolol samaysta rabay uu noloshiisa uu aqoonsaday. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysane Suleymaan Cabdiraxmaan Cadow Zuma inay ku xukunto dil toogasha oo ah qisaastii marxuum Cabdi Dhaay Bare Bashiir. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Sulaymaan, hay, maxaa kuu baxay horta? Maxaa ka fahantay doodda? Maanta dhan baa la doodaya, ma dhegeysanaynin?
Dood waa dhegeysanayay.
Maxaa fahantay?
Waxaana micnaha ma jirin, waxana waa jireen.
Haye.
Aniga marxuumka markaa dhaawacayay meeshaasan kama ordan. Meesha askar badanaan joogtay. Shacabka meesha markaa ka ordeen marxuumka markaa aniga oo dul tagay, dad walaalihiisa oo qor wataana meesha joogeen, ma fahanti? Waxaa yidhi marka marxuumka hadda waxyaabaa gaaray, dadkan walaalihiisna qor ay wataanee, qoreen igu soo raacdeen. Waa baxay, taliskiyaa tagay, qorayga booshka dowladda igu dhiibto waa wareejiyey, xabsigaasaan isku geeyey. Marxuumkii marka soo noolaayay yaa la yirinayow wax ay dad ay kaa socon ma jiraane, maxaa xal eh? Yaa yiri haddaa dad iga soo oo jirin oo marxuumkan oo dhaawac uu yahay, dhaawacaas haddaan xalli karo waa xal lahaane. Lacag ayaa laga qaaday oo ninka dhaawaca Waxaa iga qaaday cariif oo furaaye oo macaano la dhahayo oo furaayaha xabsiga Buuloburte oo Hirshabeelle yaa garteen ugu jiray. Anoo lacagta laas dhiibay haloon shirkada ka qaatay Agran Bengi yaa ka qaaday. Marka saasee garta loogu jiray, loogu jiray, loogu jiray, lugna banaanka ii taa, lugna xabsiga ugu jirta, ma fahanti? Marka waxaa lagu heshiiyey in aniga oo lii fasaxo bil walba oo aqoonkeeyo lacagtana ay jirto. Geeriyaana imaatay. Marka geeriyaan yaa imaatay. Ani marka adduunkan hal hooya ii joogto iyo ilma agoonaan wax siiyaa, ma fahanti? Adeeryaashii markaa arrinta u sheego waxay leeyihiin ani ay xabadaa naga dhexeyso, ma fahanti? Marka xabad naga dhexeyso arrintii wax kama qaban kartaa, wax kama qaban karto. Hal hooyaan meesha ii joogto, hooyo kaleeda iyo ordooso iyo ilmahaas agoonta oo bishii mishaarka markaan qaato oo wax ka siiyo, wixii kalena oo guriga iskaa biilinay. Dhibkaanan oo dhacay ma aniga dhibkan kas ma weyn ah, dhibkan ninkan walaalkay xabadan ma weyn oo ku fogta xabadan marxuumka. Haddaan xabad weegayo ninka naagta markuu la dheelayo, ninka xabad markaan la ridaayay, naagtin ma dheelin, nina ma dheelin goobtaas, ma fahanti? Goobtaas saan usoo galay, xabadaan kor uriyey, ninka marxuumka banaanka joogaa ku dhacday, ma fahanti? Man ordin marka or haddaa baxay hataa xabadna kor ma usoo ridin. Xabadii hal xabad iga baxday waa xabadaas oo ninka marxuumka ku dhiftay. Xabad kale qorigay kama bixin. Aniga xabad liigu soo riday, wiilka ciddiisa aniga ay qorigay soo qaateen, walaalihiis qaar ciidanaa jireen, ma fahanti? Yaa qoryada afar dhinac igu soo qaateen, rag oo ayaga ciidanka oo afartii kuwaad ka tirsan oo isnaqaano yaa qoriga booshka ku wareejiyey. Iyo kuwa qoriga booskana ku wareejiyey yaa dadka wiilkan dilay walaalihiis ay ku murmayeen, ninkan waa dilaynaa, ee ninkan soo dilaysa walaalkiin dhaawaaba ee waa dilaynaa ma dilaynaa yaa isku haysteen. Taliska oo qayb laba dabaad ayaa isku dhiibay, qoriga booshka loo dhiibay, xabsaas sidaas ku galay waan gudoomiye.
Maxaa been ah marka?
Waxaa been eh ninkan goobta wuu joogay, marka ma joogin, marka ninka markuu imaado ninka dilay, taas waa been. Ani goobtaas ciyaarta zabtaas bariiskaas waa cunay, goobtaas bilaawanaysa laaduna way jooga aniga dhammaadka ilaa kow ilaa dhammaadka waa joogay, ma fahanti?
Sabaa ka jirta meesha miyaa sab?
Saway ka jirta sabto aniga ragga cunayna ku jira, ma fahanti? Ka horna 3 baalood miya oo arooska zab markaa cunaya hore u riday, ma fahanti? Markaas kabeebey lama keenin, kabeebey waxaa la keenay 6 sac iyo bar, idoo taas caddaa kabeebey la keenay markaas, ma fahanti? 6 sac iyo bar se u taagnaay meesha ilaa wax waa taagnaay ilaa 10 sac iyo bar. Dhibka markuu dhacay meesha waa taagnaa aniga. Iyo markay dheelaysay iyo ninka markuu dhaawacay abaaray iskugu jirtay.
Adiga kabeebeyda waa taqaana miya?
Kabeebey ma aqaano, ma aqaano, ma gudoomiye, ma aqaano kabeebey. Xaggale ku bartay.
Intee ku baratay?
Meesha oo deegaanka dowladda geysay shaqadii meesha ku arkay koo badboogaan xaggale ku arkay meelaha.
Adiga deegaankaas kama soo jeedi miya?
Deegaankaas maku soo jeedani, waxaa ka imaada Janaalaa ka imaada aniga, degmada Janaale, haa, heer Janaale aniga.
Maxkamadda maxaa ka codsayay, Suleymaan?
Maxkamadani waxaa ku codsanayaa wixii soo guusaa diyaar waay.
Maxkamadda waa noo xiranta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.